Subeer Awal guddidoodii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee uu hogaaminayey shananka iyo boqorkii halkan agteeda jooga. Waxaa kaloo nala joogta libaaxadii Subeer Awal oo malaha mataqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aadnu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida ciwaanka hore aad kasoo aragtay, waxaan isu taagi doonaa adduunyada. Soomaalida waxaad tidhahdaa ninaan yaab arag baa idhaahda waan yaabay. Cimrigaa ugu raagaana geel lala ayuu ku tusaabay Soomaalida ku maamaadaa. Cimrigaygu raagaa wuxuu igu simay inaan arko inan jabhad hogaaminaysa oo jabhad horkacaysa. Jabhad ay horkacaysaana ma dumar maaha, waa rag xiniyaa oo qoodhoolo qoodhoola dhalaya oo reer iyo nolol dhan oo qoys ka mas-uula. Qof dumaraa hogaaminaysa. Ma aha inaan dumarka yasayo, ma aha inaan dumarka ka dhigayo wax liita, ma aha inaan dumarka leeyahay maamul iyo system ma qaban karaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu risaalada ugu soo dhiibay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna hadallo fara badan iyo axaadiis fara badan baa ka sugnaatay. Kelmad ka mid a kelmadihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay ama laga reebay baa waxa ahayd: adduunka waxa hee hoog iyo halaag u sugnaaday qoomka ay qof dumari hogaamiso. Anigu waxaan yidhi maaha, waa xadiis saxiixa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Inantan magaceeda waxaa la idhaahdaa oy TikToka kusoo gashaa Goosha Isaaq. Laba midba maan jeclayn inaan inantan uga hadlo, laakiin hadalkayga ugu faraha badan leh waxa uu daaran yahay ragga qoryaha intay soo qaateen, dareeska tuutahana soo xidhay, inantaasina ay horkacayso. Anigu runtii anu reer Hargeysaan ahay, waxaanan ku noolahay degmada 26-ka Juun. Dhalinyarada ugu faraha badan ee aan asxaabta lahayna waa Habar Awal, ee gaar ahaan Sacad Muuse. Iyagaan wax la cunaa, iyagaan la cabaa, iyagaan la socdaa, iyagaan waqtigayga ugu faraha badan lala qaataa. Kaftanka markan golaha iskugu nimaadno, goobaha lagu caweeyo ama lagu shaaheeyo ama lagu kafeega lagu cabo, markaan iskugu nimaadno, olmos waxay yidhaahdaan inantaasi waa inanoo hadal ma laha, laakiin waxyaalaha ay samaynayso iyo ficiladaasi ay ku dhaqaaqayso oo ay magaca reerkayaga ay ku socd wadwado, in adeerow gacaliya anaga naguma matasho. Inaan ina sidin wada ogsoonahay, dhalasho maahay, waa dhaxdin. Inantan magaca waxay wadataa Goosha Isaaq. Anigaygaa kula hadlaya mas-uuliyadood dee Isaaq magacaygiibay wadataa, magacta Habar Awal ma wadato. Dee haddii ay Habar Awal oo keliya taa ay u doodayso, magaca Habar Awal ha ku qorato ama Goosha Habar Awal ha ku qorato. Nin reer Sheekh Isxaaqa baa dhahay, awowgeygii i dhalay bay magaciisa halkaasi ku qoratay. Hadallada xumaanta ah iyo naxliga iyo deelqaafka ay samaynayso, aniga laftayda magaca awowgay inay ku samayso waa kasoo horjeeda. Bal waxaan doonayaa odayaashan waaweyn bal fideogeeda inaan iisii daayo.
Subeer Awal guddidoodii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee uu hogaaminayey shananka iyo boqorkii halkan agteeda jooga. Waxaa kaloo nala joogta libaaxadii Subeer Awal oo malaha mataqaanaa libaaxnimana qofbaa lex karatee. Waxay ka soo jeedaa halkii loogu adkay, waa reer Nuur Xaashi. Waa ninkii la yidhi afla nacayba Nuur Xaashi baa awda awroobe. Marka waxaan leenahay ha ku habsaamina.
Odayba waxa laga hayay, oday baa waxa laga hayay, bal dayay wadaadki waa kaa dabayshaday. War qoladii mucaaridka cusub ahayd ma inantaa yar baa kolba dhan u ereryanaysa, halkii aanu islahayn mucaarid adag oo ilma adeerayaalow gowska dambeedka siyaasadda kala soo baxaya baa idiin soo socda. Ma salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal inan yar ku daba faylaya Ayaa markaasi mucaarida. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. 14 sano ayaan mucaarid ahayo, one day inan ma dhegaysan, one day qof dumara video lama duubin, one day kelmada ay tiri ma qaadan. Go-aankayga iyo raganimadaydan halkaa intaan la soo fadhiisto ku mucaaradayay Muuse Biixi Cabdi, waanan ku riday. Soo maad garan? Haddaba mucaaridkaa aan arkaya, mucaarid ka jilicsan weligii iyaa lahay maarag. Xukuumadda Ciro ee taliya Dabagale oo jananka ciidanka booliska ah, waxaan leeyahay magaalada Hargeysa inuu hub iyo qoryo lagu dhex wato oo rasaas la soo geliyo oo fiidiyo la soo duubo, xukuumaddii hore iska daa in hub lala soo galee, Ilaahay baa ina dilayee. Xitaa kelmad deelqaafa haddaad tidhaahdo, dalaq liintaad jeelka ku dhex cabisay. Iminkana rasaas iyo hub baa hoteelada Hargeysa lala soo gelaya, nin yaroo shicibi uu markaasi soo qaadanaya oo uu fiidiyo kusoo duubaya. Waxaan leeyahay shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Sidii xukuumaddii hore aada ugu shaqaynaysay ee aad daacadda ugu ahayd ee aad sharciga in loo buriyo aanad u ogolayn, imikana janankii ciidanka buleyskaa tahay, Allaha mustacaane, janankii ciidamada Somaliland oo dhan baa tahay. Dee amarkaaga iyo shaqadaada qabso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha Somalilandna still jananada ma bedelin. Haddii Muuse shalay uu jana madaxweyne kuu hayo ka amar qaadanaysay, isla maanta Ciraad ka amar qaadanaysaa. Kelmad uu ku yidhi inaad samayso ha sugin. Awalbaba waad isdiri jirtay isagoona Muuse kula soo hadal, isagoo oo aan markaasi teleefon kuusoo dirin baad isdiri jirtay, oo sidii inan yaroo TikTok isticmaalayaad kolba sidaas hee TikTok u isticmaalayso, kelmad qalad ayay ka dhacday baad lahayd. Iminkana shaqadaada qabso. Hablahaa yaryar inantaa ha taabanin, inanta ha taaban. Inantu waa birmageydo, anaa kuleh. Inantu waa inan yaroo ay la sambirraxatay, magacii awowgeyna way wadataay, gooshay saaq bay ku qoratay. Marka waxa weeyaan raggaa waaweyn oo kolba dhan ay u baxsanaysa kuleedahay sii socdo, soo socdo, afka taaga oo video sameeya, heedhe raggaa soo duubo saldhigagii. Runtaan kuu sheegaya anugu. Ee reer Somalilandna waxaan leeyahay hadal iyo hilbaba kala qalan. Ilma adeerayaalow, jabhad goobaa looga baahan yahay, ciidan goobaa looga baahan yahay, rasaas iyo hubyo gaari lagu qoro reer hebel goobbaa looga baahan yahay. Deegaanada looga baahan yahay waa reer Liibaanka. Soo nin Habara wala matid haa, reer Liibaanka Ogaadeenkas hor fadhiya maanta oo ilma adeerayaalow deegaanadoodii colaadi ay ka taagan tahay. Geedii orodoo jabhadda halka Hargeysa la soo gelayso, biisada iyo Allahu mustacaanay shuwaarmada iyo milkishayga aad iskugu darayso, orodoo reer Liibaanka waa ehelkaagii, waa reerkaagii. Gawaadhida noohada iyo Allahu mustacaan xaajiyadaha iyo basaska aad wadataanbaba halkaa geeya. Habar Awalna dee Ilaahay baa idilaya, waa reer goba, waa reer duna. Magaca Habar Awalna, ilma adeerayaalo, yaan sharafta laga dilin. Habar Awalna dee laba reer baa laysku dhahdaa, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Super power baa la idhaahdaa. Waxay galaan iyo waxay gudaan waan garanaynaa. Muuse Biixiyoo la janaa ka dhashay oo meeshuu qabsada loo goyn jiray, Dhega Weyn oo iminka jooga baa Ciise Muuse ka dhashay oo isaguna kelmaddu idhaahda kelmad aan laga daba odhan jirin. War waxay qoomkan dumar iyo horga kacaya, war ya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana, war sidey yihiin imika, siday wax idinka noqdeen? Midda kale faankaabaa igaga daranba, rag waaweyn oo inan hor kacayso oo weliba Facebookyada kusoo publish garaynaya. Goormaa markaasi afkii futada loo rogay? Goormaa hogaankii iyo Allaha mustacaaney majaraha ay dumar idiin qabteen? War ilma adeerayaalo, haddaan goosha soo taamahaa, haddaan imika guursado reerkiina kasoo doonto, inaad aruga caliya inay marwe ii tahay, super power wax ka kale ma jiro. Soo maaha? Waa dhaxdin, dhalasho maaha, gabadhi dhiiggeedun baad leedihiin. Marka waxa weeyaan, war sharaftiina iyo cirdigiina ragow u tudha. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo. In badan waan ka aamusnaa, laakiin wallaahi inantaasi waxyaalaha iyo ficilada ay samaynayso anigu waxaan leeyahay waa inaan mucaarada waxay doonta hasimso ha ku galgalto, laakiin rag waaweyn oo Allahu mustacaaney dee aniga 100 jeer i dhali karaya oo waxaan arkaya kolna dhan ay u baxsanayso, halkaas soo horta o gala, soo laaba, fayl hayaa, digtoonow. War guriga gobonimo Somaliland, war waa la kala badiyey, waa la kala adkaaday, siyaasad waa lagu kala adkaaday, Allahu mustacaaney, gobonimo iyo dunnimona waa lagu kala adkaaday. Oo dee weydinkaa arkaya maanta xaaladda dalku in nooho lagu soo qorayo super power, inana kolna dhanka ay weeryanayso.
Kolna dhanka ma seexanaysaba, afarta habeenay faylinaysa, waaba janan caadiyaba. War waa ku wataa goosha, goosha, goosha Subeer Awal guuliga goboliba. Aad baa idiin salaamaya.